Haddii ay cidiyahaago idil kaa baxaan sidaan oo kaleet, imise ayay kugu qaadanaysaa in ay dib kugu soo laabtaan ama ay kugu soo dhashaan? Sidoo kale, maxay tahay faa'iida darada aad kala kulmayso haddii cidiyahaaga ay kaa wada baxaan? Sidoo kale, muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa faa'iidooyinka khaaska ah oo ay ku leeyihiin cidiyahaaga, iyo sidoo kale waqtiga ay kugu qaadanayso in cidiyahaaga ay dib usoo laabtaan haddii iyaga dhammaan la wada siibo. Ayaad ku ogaa doontaa muuqaalkan. Waxaan rajeynaya inaad dhamaadka muuqaalkan la gaari doonto si aad ugu faa'iidayso. Marka hore, soo dhowo. Magacaygu Axmed Aaka. Haddii taa markii u dhasan soo booqatay, fadlan page follow dheh, muuqaalka like saar, sidoo kale asxaabta u share garee muuqaalka si iyaguna wax ugu faa'iidaan. Mahadsanid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in cidiyahaaga mid ka mid ah inay dhibaato kaa gaarto. Sidaas awgeed cidida lagaa bixiyo ama wixii ku dhacay awgeed cididii dhan ay kaa baxdo, isla markaasna cidiyahaas bixitaankooda aa ku dareento xanuun aad u fara badan, oo sidaas aad ku noqoto yacni cidi la'aan. Mar alaale markii cidida kaa baxdana, haddaba ma qiyaasi kartid haddii lagu weydiiyey, sidoo kalena ma taqaanid waqtiga saxda ah ay kusoo laaban karta cididaas. Okay, sidoo kalena cidiyuhu waxay ka mid yihiin yacni meelaha qofka biniaadamka markii uu qaladaad galo laga ciqaabo. Sida dadka dembiyada galo oo xabsiyada ku xiran ayaa cidiyaha mid mid loogu siiyaa si ay u qirtaan dembiyadooda, sababtoo ah cidida markii qofka laga siibayo yacni aad ayay u xanuun badan tahay. Waxaana xaqiiq ah qofkii yacni ay cidi ka baxday ama cidi ay wax ka gaareen ayaa dareemi kara xanuunkaas. Sidoo kale, markii aad cidiye leedahay iyo markii aad cidiye la'aan tahay sidaan oo kaleete, yacni farahaaga isku shaqo maahan oo wax ay ku kala duwan yihiin dareenka. Tusaale ahaan, markii aad cidi leedahay, kombyuutarkaaga markii aad isticmaalaysid, haddii aad saarto cididaada sidaan, haddaad u dul saarto oo yacni aad isku daydo inaad ku isticmaasho kombyuutarkaas ama ereyadan mouse padka loo yaqaano, yacni cidida kuma maamuli kartid. Sababtuna waxa ay tahay cidida waxaa ka dareen badan qaybta hoose, sababtoo ah meeshan waxaa ku jiro dhiiggii iyo nervous systemkii oo idil. Saasna waxaad awood ugu leedahay inaad ku isticmaasho kombyuutarka. Xitaa haddii aad isku daydo inaad taleefanka ku isticmaasho cididaada, yacni ma ku suurtagelayso, macquul maahan oo ma ku isticmaali kartid. Sidoo kale, haddii aan ku siiyo tusaale kaas ka fudud, gabdhaha markii ay aadaan saaloonka, yacni aroosyada ay u socdaan, waxay samaystaan cidiyo dhaadheer oo nuucan ah. Okay, mar alaale marka cidiyaha samaystaan, taleefanka inay isticmaalaan ama isticmaalka taleefanka ayaa dhib ku ah, oo xitaa taleefanka inay soo baxsato qof lacag uguma tuuri karto, inay password ka furto iska dhaaf. Haddaba, si aad wax ugu waatid waxyaabahaas, halkan soo fiiri. Sida aad fartan ugu jeedid, wax cidiya ma lahan. Waxyaabahan oo warwareegsanayo oo sida korontada oo kalena, yani waxaa laga matalayaa nerve sensitive, yani dareenka ay farta wax ku dareemayso. Okay, markii ay farta cidi aysan lahayn, xitaa waxaa kugu adkaanayo inaad dhulka kasoo qabato waxyaabaha yaryarkaas sidaan camal, sababtoo ah cididu waxay kaa caawinaysaa in aad mararka qaar wax kusoo qabsan karto. Sida Master Cardkan ama ID card sida u taqaano, yacni ma soo qabsan karto oo way kugu adkaanaysaa, sababtoo ah wax cidiyaa ma lehin. Okay, haddaba qodobka ugu muhiimsan waa kana: cidideeda haddii iga baxdo, imise ayay ugu qaadanaysaa inay dib usoo laabo? Waxay kugu qaadan kartaa ama ay kugu qaadanaysaa ilaa iyo 6 bilood. Tusaale, markii cidiyahaaga ay kugu soo dheerdheeraadaan oo aad iska gagaabiso ama aad iska jarto, yacni waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato ilaa iyo 2 weeks iska dheh in yacni cidiyahaas ay dib usoo laabtaan ama ay dib kugu soo dhashaan. Waxaa ka hadlayaa kuwa kore markay kugu soo dheeraadaan ama kugu extra kugu soo noqdaan. Okay, bal ka waran haddii cidida dhan la siibo oo ayada dhanba caadi loo siibo? Sidaas awgeed waxay kugu qaadanaysaa inay dib usoo laabato ilaa iyo 6 bilood ku dhawaad. Sida kale haddii aan u fiirno ama dhan kale ka fiirno, cidiyaha waxa ay leeyihiin faa'iidooyin aad u fara badan. Tusaale, in yacni cidiyaha ay yihiin qurux. Bal ka waran sidaan iyo yacni farahaaga in ay yihiin sidaan oo cidiyo ay leeyihiin. Dhanka xaragada markii la lahaana, yacni ragga waxa uu sii xarago badan dumarka, oo runtii aad u xiiseeyay inay lahaadaan cidiyo dhaadheer. Mararka qaarna yacni cidiyaha haddii nadaafadooda lagu dadaali waayo ama cidiyahaaga aad hormari weyso nadaafadooda, waxaa laga yaabaa inuu kuu keenaan waxyaaba aad u fara badan. Tusaale, waxyaaba wasaq haddii aad gacanta gashato, waxaa laga yaabaa cidida hoosteeda inay kuu galaan. Sidaas la ajligeed, haddii aad iska bixi weyso ama cididaada aad jara weysid ama aad cidida nadaafadeeda ka shaqey weysid, waxaa laga yaabaa in yacni hadhow jermis iyo waxyaabo kaleete aad kala kulanto. Waxaa rabtay inaad muuqaal ka faa'iidaystay oo aad labadaas su'aal wax ka fahanto. The final question, su'aasha ugu dambeysa ee muuqaalkeena, haddaan su'aal ku weydiiyo adiga daawanayo muuqaalkan: weligaa cididaada ma lagaa siibay ama wax kaaga dhacan ama sababo kale awgeed weligaa yacni cididaada ma kaa siibmay? Kow, imise ayay kugu soo baxeen, yacni ay kugu soo dhasheen? Sidoo kalena maxaad xanuun ah aad dareen? Waxaan rajeynaya inaad qaybta commentiga fikirka uga soo wadaagi doonto. Mar walbana waxaa jeclahay waxyaabaha yarka ah waan u arkay inay faa'iido idin yihiin inaan idin soo gudbo. Bartaan naga daawanaysaan waa Aaki Production, magaciiguna waa Axmed Aaki. Waxaa idin leeyahay, haddaad nagu cusubtahay page follow muuqaalka like saar, sidoo kalena asxaabta u share garee muuqaalka si iyagana wax un uga faa'iidaan. Meel walbaa joogtiin, Soomaali Maxmed waa idin jecla. Assalaamu calaykum. Bilaal General Hospital waxaa kugu diyaar ah Doctor Maxamed Daahir Cali oo ku magac dheer Doctor Bilaal. Dhakhtarka waxa uu aqoon iyo khibrad sare u leeyahay daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo dhammaan cudurrada guud, oo runtii wax badan lagu ammaanay. Wow. Sidoo kale xanuunada uu dhakhtarka kaa daweynayo waxaa ka mid ah cudurrada beerka iyo xameetida, cudurrada dhiigkarka, cudurrada dheefshiidka, gaaska, boog calooleedka, cudurrada nafaqadarrada iyo sokorta, cudurrada infekshanka kelyaha iyo kaadihaysta, cudurrada ku dhaca uurku jirta iyo infekshanka, Iyo weliba xaaladaha degdega ah. Intaa waxaa dheer, isbitaalku waxa uu leeyahay qayb dental ah oo runtii aad u horumarsan, waxaana runtii lagugu diyaariyey dhakhaatiir khibrad sare u leh ilka xirashada iyo dhammaan wixii la xiriira. Si aad u heshay ilka qurux badan iyo caafimaad aad u sarreeya, fadlan booqo Bilaal General Hospital. Wixii faahfaahin ah, isbitaalku waxa uu ku yaalaa Tareedisho, wadada Macaani, waxaadna kala xiriiri kartaa lambarada shaashada saaran. Si aad u heshay farxadda cunugaaga iyo caafimaad taam ah, soo booqo Bilaal General Hospital.